San tahay horta, sidaan wada ognahaba, Israa'iil iyada ayaan caalamkaba aqoonsi ka haysan, oo ah dad markii horeba kusoo duulay dad muslimiina oo walaalahayna oo reer Falastiin la yidhaah, soo dul tegey, hasuuqay, adduunka oo dhan laga ogyahay, ahayd in macnaha la dacweeyo oo genocide ka geystay caalamka, genocide ka geystay, maxkamadda adduunkaba inay tallaabo ka qaaday ahayd. Xaqna u male in Soomaaliya qayb ka mida maanta ay dhahaan waa aqoonsaynaa. Walaalahayn Soomaaliland waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, Soomaaliyaa tihiin, muslimiinaa tihiin, Soomaaliyaa ka mid tihiin, Soomaaliyaa dhalashahaan ku abtirsatiin. 2022dii waxaa dhahdeen, horta 30 sano ka hor waxaa dhahdeen Soomaalidan ka baxnay. 2022dii waxaa dhahdeen Etoobiyaanaan nahay. Maantana haddana Yuhuudaan ku biirnaa leedihiin. Marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, Ilaahay u toobba keena. Aqoonsigana macnaha Ilaaha laga helaa mogu, Yuhuud lagama helo. Yuhuudna waa wax Ilaahay nacladay oo harana oon la soo dhowaysan. Marka walaalayaalow, Soomaaliyana ilma adeeryaalow, Ilaahay ka baqa. Soomaalidana ka mid tihiin, dowladda federaalka ka mid tihiin, stateyada dowladda federaalka ka mid ahaa tihiin, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira la mid tihiin, saamiga ay ku leeyihiin dowladda federaalka ayaad ku leedihiin. Itoobiyaankan iyo Yuhuuddan iyo balaayada aawadiin ka baqa, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Soomaaliya ka mid tihiin, walaalayaalow. Marka walaalahay Soomaaliyan anigana baaqaasaan ujeedinayaa. Midda kale, Israa'iil waxay rabtaa inay Soomaaliya qayb ka mid ee dagaal ka abuurto, ee saldhigyo military meesha ay ka samaysato, kadibna ay ka duulaan tagto. Waxay uga duulaan tegaysana walaalahayn muslimiinta waa waxay ka mid tahay Falastiin iyo Yemen. Marka haddii mar ay isticmaasho gantaalinta meesha ku rakabato, ay Yeman ku duushana, Yeman iyadana Xuutiyiinta waa jawaabay keenayaan, waxayna suuqayaan dadkaas walaalahayna oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbere ku nool. Marka dhibaatadaasna Yuhuudda way soo wadaa. Yuhuudna ka sugi mayna inay na wanaajiso, dhibaato inay noo keento moogii. Walaalayaalow, ka taxdira. Marka shacabka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, ilaa isha meel dheer wax ka arkayna iska dhacdaa la yidhi, meel dheer wax ka arka. Yuhuudda waxay damacsan tahay in meeshaas ay soo degto, kadibna meesha walaalihii Yeman uga duusho, Yemanna ay gantaalinta soo tuuraan, layna dhibaateeyo. Marka siyaasiyiinteena macnaha idinka aqli badanin, dantiina ka shaqeeya. Soomaaliya tihiin, Soomaaliya ka mid tihiin, aqoonsina Ilaahayaa laga helaa. Marka saasaan ujeeda.